Meydka Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Allah u naxariistee meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roobl oo dhowaan ku geeriyooda magaalada Muqdisho, islamarkaana ahaa ugaaska beelweynta Xawaadle, ayaa meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Wafuud kala duwan oo ka qayb galaya aaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka kooban imaamka beelaha Mudulood, wabarka beesha Baadicadde, ugaaska beesha Udeejeen, ugaaska beesha Ceyr, wasiire heer federaal ah, xildhibaano, odayaal, siyaasiyiin iyo marti sharaf kala duwan. Qaar ka mid ah imaamyadii, ugaasyadii, wabaradii soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timid Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Sabir iimaan saadiqan dhammaan reer Hiiraan. Ugaaska ugaas Soomaaliyeed u ahay, Alla idmo ugaas Hawiye u ahay, Alla idmo ugu dambeys ugaas Mudulood u ahay. Marna Hawiye walaal ka yahay, marna waalida la yahay. Waxaa isku yaal hilibkaa isku yaal, waxa uu yahay iyo ay farcoon reer ugaas yihiin waa naqaanaa. Boqolkiiba Ilaahay cadkiisa Ilaahay ugu naxariisto.
Amiin.
Anagu waajibkeena gudayna. Waxaa la yidhi lamada isku beera, ugaas ku beera ninka professionka aad hayso qofka haaya.
Kalaan kadib waxaa waaye geeriyaa dhacday. Ugaaskii gobolkana waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Inteennan waa isaga wada tacsiyeynayna, cid gaar hadda aan tacsiyeynayna ma jirto. Dhammaanteen waa naga wada baxay, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Intaas kadib annaga waa meydkaasna waxaan rabnaa maanta inaan ka qayb qaadano. Intaas waaye socdaalkeena iyo tacsiyadeenna. Aad iyo aad u mahadsan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna dhammaanteenna leenahay. Qorraxdana adinkeena la degdega mahay, mana qabasho hayso, maxaa yeele ajiraa noo socdo. Janaasay ka mid tahay xoogaynu janaasadii ugaaskow qayb ka yahay, inaannu si qurux badan u sagootinno, inaanu qorraxda dhibsan, inaanan baashaalka badin, in maaragtay tiiraanyo wejigeeda uu muuqdo, saasaa loo baahan yahay. Waxyaalaha Ilaahay nagu imtixaanayay ka mid tahay mowdka. Wajaa'a sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Qof kastoo ka cararta waa ku imaana, inaan ku cibro qaadanana waa loo baahan yahay.
Duubabka sharafta leh oo Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Loblo, Ugaas Warfaay, wuxuu ahay ugaas Soomaaliyeed, ugaas soo jireen ilaa 20 sano intaas maarti macruuf ahaay. Haddana waxaa lagu dugi doonaa meesha awoyaashiisa iyo aabayaashiis ku duugan yahay, insha Allahu. Aniga waxa waaye waxaan wakiil ka ahay 11 beelood oo beelaha Mudulooda, beesha Xawaadle ay ka mid tahay. Anuu afkooda ku hadlaa iyo Soomaalida dhan, waxaan ugu tacsiyeynaa geeridii naxtinta laheed oo macnaha aan leenahay geed weyn in naga jabay oo gobolka Hiiraan iyo Hirshabeello ay ka mid tahay.
Ugaas Xasan waa naga wada baxay, kitaabkiisa midig Alla ka siiyo, Jannatul Firdowsa Allaha geliyo. Intaas waa duco. Annaga waftiga waxaan u soo raacnay inaan aasno oon wax ka keenno oon meel ku ogaanno.
Marka xigta wixii isukaanna keenay waa meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Jinnadii Allah ka waraabiyo, jinnadii Fardowse Allah ka waraabiyo, kitaabkiisiina midigta Allah ka siiyo, insha Allahu. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaannu heli karnaa waa ducadaas, waa uwadi doonnaa. Asaga ka bacdiisna Ilaahay nama fidneeyo annaga, asagana jinnadii Allah geeyo, insha Allahu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan wada joognoon idiin imid aan meydkiisii la soo kulmay. Haddii Ilaahay yidhaahna, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliifaan wada shaqayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaha, insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa u mahad celiyey martisharaftii kala duwanaa oo soo gaaray magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka qayb galay aaska Ugaas Xasan.
Ugaasyada, wabarka, hadba duubabka Soomaaliyeed oo halkaan maantay soo raacay meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, waa soo dhowaynaynaa, waa ku mahadsan tihiin, waa idiga mahad celinaynaa. Ilaah mahad asigana waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed samar iimaan ha ka siiyo, ahladiisi iyo qaraabadiisiina Ilaahay samar iimaan ha ka siiyo, adinkana caafimaad iyo cumri dheeraan Ilaahay idiga.
Waxaan idiga mahad celinaynaa taa sidaad noogu timaadeen ama aad ugaas ku soo raacdeen.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beled.